Ugu yaraan markay ugu yar tahay 20,000 waa ka sameyn doontaa isdhahay Hamster Kombat, laakiin lacagta aan ka sameeyey hadda marka la fiiriyo, yani waxay u noqota shock. Number one waxa waaye X Empire wuxuu imaan doonaa 30-ka bisha September. Waxaa naga hartay keliya yani saacado kooban, 48 saacadood miya amase 2 maalin xasta ka hartay. 200,000 oo subscribe markaa gaarno, waxaan rabaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo inaan ugu yaraan $1000 lacag u dhiganto inaan koorso free idinku siiyo. Asalaamu calaykum, isku soo laabasho wanaagsan aqaarta sharafta leh. Ee muuqaalka maanta waxaan ku fiiri doonaa Hamster Kombat oo la kulmaya dhaleeceyn iyo fadeexaad aad u culus. Waxaa ogtihiin dhammaantiin baa qiimihii la filayay ee aan saadaalinaynay oo ahaa 0.1 ilaa 0.3 iyo wax u dhow xataa inuusan ku imaanin. Haddaba marka waxaan rabnaa insha Allah inaan fiirino maxaa qaldamay, xaggee wax ka qaldameen. Waxaa jira marka ilaa afar airdrop oo muhiim ah oo imaan doona 40-ka maalmood ee soo socota gudahooda, oo hadda ay tahay in laga faa'iidaysto. Kuwaasna insha Allah waa isla fiirin doonaa, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibadii channelka oo dabcan aan soo gaarna haddeertaan 183,937. Waxa la qiyaasi kara maahan. Horey waxaan u joognay 179,701. Marka waxaan rabaa dhammaantiinba, inkastoo aan 4 maalmood kala maqnayn, inay ila soo dhaweysaan 4236 ka mid ah saaxiibada. Akhyaray, soo dhawaada channelka, waa channelkiini. Waxaan ka hadalnaa ganacsiyada online iyo fursadaha cryptocurrency-ga. Hadda markaa fiiriso oo kale coinska hadda meesha joogaan oo kale, qiimihiisa aad u daata runtii. 0.01 meesha uu ahaa, haddeertaan 0.00673 uu marayaa. Marka dad badan runtii si live u tabinaynay hadda markii uu imaanayo kala suuqa Telegramkan akhyaarta ku jirto. Telegram channelka runtii aad ugu faraxsanahay inaan soo gaarno 50,000 oo saaxiibo ah oo dabcan focuskoodu yahay ganacsiga iyo horumarinta iyo maaragtay online businesska. Waxaan rajeynaya insha Allah maraan fogeyn insha Allah inaan gaari doono 100,000. Marka aad runtii umahadsantihiin saaxiibada sharafta leh. Intaas marka ligana marka hadda markaa fiiriso kale qiimihiisa runtii mar marka waa sii daadanayay. Ani markii saan suuqa loo keenabo horaan idinkugu soo sheegay, yani 3 PM la keenay. Marka 26 bisha September iyo 3 daqiiqa waa iska geda aniga. Yani intaas waxaa la rafaadayay sidaan sell u dhihi lahaa, sababtaa mar walba isu celina wuxuu dhahayay shabakada mashquula, jam waa jam waa waxaas u dhahayay, laakiin markiiba iska sell gareeyey. Marka sidaa ogeedeen baa waxaan helay 17,000 oo xabo iyo wax jajab la jiro, laakiin markii aan fiirino kale 12% allocation ah ayay loo gareeyeen oo hadda aan la heli karin oo vesting ay ku sameeyeen. Marka waxaa heli karnay tirada soo hartay. Marka maadaama 88% tokenska aan yani nala siiyey aan hadda la bixi karnay oo sell garayn karno nala siiyey oo Binance-ga ama exchange kusoo shubatay ay soo gaarayeen, yani markiiba waa iska sell gariyay runtii. 15,000 oo xabo xasaas camal helay. Isma dhihi runtii Hamster Kombat tiradas la heli doonaa. Waxaan isdhahayay yani weeraan markay ugar tahay lacag fiican ay ka samayn doontaa. Marka lacagta aan ka sameey hadda waxay iska noqota wax aan la sheegi karin. $200 camal aan ka sameeyey. Marka $200 marka loo fiirsho waqtigii galay ilaa 4 bilood, 5 bilood aa ku jirnay. Bishiiba waxaa dhahdaa $50, $50 yani bilkaas hadii la dhaho, maybe 4 bilood hadii la dhaho, bil kasta $50 waaye. Marka shaqadii aan qabanayna waqtiga aan gelin runtii uma qalanto $50. Laakiin haddii si loo fiiriyo airdrop sideeda waxaa loogu talagalay dhalinyarada, dadka aan shaqooyinka haynin. Qof caadi ah oo dhalinyarada marka la dhaho $200 airdrop ka sameeyey wax weyn la tahay, laakiin qof dee waqti iyo maaragtay aan badan heli karin oo kale oo mashquula, maybe ayaa daatoo kale dadka cryptocurrency ka shaqeysto oo kale, airdrop runtii laguma talagelinbo. Dadka loogu talagalay waxaa waaye dadka dhalinyarada ah, dadka maaragtay jaamacadaha dhigto, dadka yacni bini aadamkaaba laba ah: qofna wuxuu hayaa waqtigii, qofna wuxuu hayaa lacagtii. Qofka hadduu waqti haynin laazim waa inuu lacagti hayo, hadduu qofkii lacagti haynina waa inuu waqtiga hayo. Marka airdrop waxay aad u anfacaysaa dadka runtii waqti badan heli karo oo gameka ciyaari karo oo baashaali karo oo maaragtay yacni airdropyadana hal xaba lagama qayb gala keliya. Hadda bishaan oo kale markaa fiiriyo, waxaan ka qayb galnay ilaa iyo dhowr airdrop ah yani la helaya lacagtooda. Waxaa ka mid ahaa 15-ka September waxaa helnay Gami ama Wat maaragtay airdropka la dhahayay. Isagana waxaan ka sameeyey lacagaan badnayn oo iska $55 ah. Runtii marka la fiirsho taskiyo badan sida Hamster Kombat lama qabanay. Hamster Kombat wuxuu ku xumaa isaga taski maalin walba waxbaa la qabanaya, laakiin Gami oo kale wax badan lama qabanaynin, taskiyo yaryar oo fududa la sameynaya. Waxaa sidoo kale lacag sameynay Catizen oo isaga runtii ahaa airdropkii ugu fiicnaa intaa arkayay, yani oo lacag fiican lagu soo list gariyay. Almost hadda qiimaha uu suuqa ka joogo Catizen markaa fiirino, almost hadda wuxuu joogaa 0.6, macnaha nus dollar ka badan halka xabi joogaa. Marka markuu imaanaya suuqan wuxuu ku imaaday ilaa $1. Marka ani waxaan isdhahayay hadduusan $1 xataa Hamster gaaraynin, ugu yaraan 10 cent ku yimaada, sababta 0.1 hadduu ku imaan lahaa wax un waa laga faa'iidi lahaa. Marka Catizen oo kale hadeertaan Cati wuxuu ku imaaday zero point $1 ku imaaday, 1.1 ku imaaday, haddana wuxuu joogaa 0.6 weli. Marka mar walba airdrop suuqa imaado, immediately waa inaad iska iibisid. Haddii aadan isdhihin airdropka mustaqbalka meel fiican u gaari karaa, haddii aadan mustaqbal ahaan aad u rabinin, markaas waa la iska iibiyaa. Yacni sharci yaalo waa marka lasoo list gareeya adduunka dhan sugaa, isla marka waa la iska sell gareeyaa. Okay, marka haddeertaan Markaa fiirino airdropyada kale, waxaa ka mid ahaa Rocky oo kale. Rocky wuxuu ahaa airdropkii ugu liitay ee weligii inta airdrop arkay aan ka qayb galay. Yacni Telegramkan kula soo wadaa waa aragteen aan malaynaa. Yacni markii la joogo appka dhexdiisa wuxuu ii sheegayaa inaan $300 camal ka samayn karo oo qiimo uu leeyahay. Laakiin marka hadda imaadidoo kale fiiri, markaa suuqa imaadidoo kale, ana waxaan ka helay 59,000 miyaxsaasa ka helay. 59,000 la kala qeybiyey. Marka la qeybiyey jajab iyo waxba adiga 29,000 miya meelahaas iyo jajab ay noqotay. Marka jajabkii noqotay, marka hadda haddaa fiirisoo kale, haddaa xataa dhahdid oo kale 59,000 haddaa dhahdid oo kale gelisid, waa 0.2, waa 2 senti, waa macnaa 0.2 waaye. Marka Rocky Rabbit yani wuxuu noqday airdropki ugu xumaa, sababtoo ah waxay kusoo liisgareeyeen exchange waaweyn. Hadda tusaale oo kale exchange markaa fiiriso kale, Gate.io, KuCoin, yani inta badan exchange waaba laga saara haddeertaan, ma fahamte? Qaarkoodna ma shaqeynayo. Marka xilliga airdropka ay bixinayeen iyo xilliga coinka iyaga intay soo liisgareeyeen lacagta faa'iidada ay la baxeen, waxaa horeysay xilliga coinka ay soo liisgareeyeen oo lacagta faa'iidada ay la baxeen. Marka taasa waxay keentay coinka runtii inuu noqdo wax bilaa qiimo ah. Marka samir ima Allah naga sii leenahay Rocky Rabbit ama RBTC waxaan is dhihi karnaa waa airdropkii ugu xumaa abid aan ka qayb galno. Marka ilaa dhowr airdrop uga qayb galnay: Catizen, Gami, Rocky Rabbit, Hamster Kombat. Hadda marka waxaa muhiim ah oo aan isha ku wada haynaa airdropka la yiraahdo X Empire. X Empire waxaa la saadaalinayaa, maadaama Hamster Kombat uu noqday yani airdrop lagu fashilmay, sidoo kalena maara dad badan runtii ay ka xanaaqeen, qalbijo badan ay kala kulmeen. Adigana dabcan wixii aa ka heshay, bal meeqaa ka samaysay Hamster Kombat? Committee nagula soo wadaag. Aniga runtii lacagtaan fiirinaya waxay ahayd ugu yaraan markay ugu yar tahay 20,000 waa ka samayn doontaa isdhahay Hamster Kombat. Laakiin lacagta aan ka sameeyey hadda marka la fiiriyo, yani waxay u noqota shock, sababtoo ah lacagtan oo kale waa wax hal mar yani magaalada intaa u baxdid oo kale wax kusoo samaysan kartid, yani wax badan maahan. Adiga meeqaa ka samaysay? Bal aan ogaano, committee nagula wadaag. Hamster Kombat yani isaga laftiisa dhaleeceyn badan oo la kulmaya, sababtoo ah markii horeba qaabkay u maamuleen barnaamijka lahayo Cheating Spadka, qaabkay u maamuleen wuxuu ahaa qaab runtii shaki badan ku jiray. Marka tanna waxay keentay hadda nijab kale. Marka X Empire hadda airdrop ugu muhiimsan ee isha aan ku hayno waxa waaye X Empire. Haddii aan fiirino kale hadeertaan Telegramkeena markaa hadda fiirino kale, waxaa muhiim ah inaa xoog saartid intaanu maaragtay airdrop. Number one waxa waaye X Empire, wuxuu imaan doonaa 30-ka bisha September. Waxaa naga hartay keliya yacni saacado kooban, 48 saacadood miya amase 2 maalin ka hartay. Kan ku xigana waxa waaye Major, oo isagana runtii ah airdropkan airdropka ugu muhiimsan oo isleeyahay waa kii aan wax badan ka faa'iidi lahayn. Airdropka markay ugu tahay qofkii dadaalo, yacni saa isleeyahay dhowr boqol oo dollar ka samayn karaa. Marka waxaa muhiim adiga waqti aa gelisid iyo rankigaaga meeshuu joogo. Airdropkan runtii isagana muuqaal gaara kasoo samayn doonaa. Marka haddaad danaynaysiin oo kale X Empire iyo Major iyo maarata airdropyada hadeertaan muhiimka ah ee bishan October imaan doona, yani haddaad danaynaysiin oo kale muuqaalkan like badan inoo saara, saaxiibadan ka faa'iidaystaan. Haddii aad danaynaysiin oo kale waa soo gelin doonaa insha Allah. Marka haddii adiga intiina badan aad la socoteen Hamster Kombat, oo Hamster Kombat hadduu dhamaadayna aad yani airdropka saaxada tartankeeda aad ka harteenna, dee waa iska deynayna insha Allah, mawduuc kale xoog saari doonaa. Laakiin haddaad danaynaysiin so far airdropyada inaad ka qayb gashiin oo ka faa'iidaysatiin insha Allah, commentiga igu soo sheega, as well videogana noo taageera, like noo saaraa. Aad waa mahadsantihiin. Okay, hadda marka airdrop kale ee muhiimka waxaa kamid ah Memefi oo kale. Memefi waxaa la keeni doonaa 9-ka October. Isaga dhan waxaa ka dhimanba 11 maalmood ka dhiman. Marka waa muhiim runtii inaa Memefi isagana ka qayb gashid. Waxaa kaloo muhiima Cats. Cats iyada 5-ta bisha October in la keeni doono badan tahay, maalmo kooban yani waxaa ka dhiman. Hadda waxaa la joogaaba xilligii walletkaada ku xiran lahayd oo kale. Airdropka iyo wax dhan waa gabagabo. Marka isku day Cats iyo X Empire iyo haddii Ilahay ku run yahay Major iyo Memefi inaa afartaas xooga saartid ku dadaal bishan October iyo bishan September, yacni dhammaadkeeda ayaa intaas bal keeni doonaa. Marka airdropgaas runtii rabay inaa idinka update garo insha Allah. Haddaad danaynaysiina muuqaal intan ka faahfaahsan kasoo diyaarin karaa, idinka idinku xirinta insha Allah commentigiina iyo hadduu Ilaah yiraahdo aragtida nala soo wadaaga. Haddaba aragtaa Rocky Rabbit oo kale markaa commenti kasoo qoraayay, maaragtay waa ujeedaa lacagta hadda meeshan ay sheegayaan oo kale waa 29,968 oo Rocky Rabbit ah, marka oo u dhiganta qiimahan $117. Marka withdraw marka la yimaadana fiiri, waxay iisoo direen 29,968. Marka inta iisoo direen 50% ayay maaragtay vesting ku sameeyeen. Yani vesting waxa waa inay kaa hayaan 50%, 50%na waxay kugu soo dirayaan walletkaaga. Marka walletka markay kusoo direen wax qiima ama lahan, soo ma jeedid? Wax qiima oo coinkan uu leeyahay ma lahan. Marka soo diritaankoodana waa ujeedaa success, iyaga isoo direen. Waxay isoo direen 24-ka bishii sagaalaad, 1 saac fiidnimo 42 daqiiqo, transactionka xilligaas uu dhamaystirmay. Marka waa kaas Rocky Rabbit. Marka sabar imaan Allah naga siiyo. Runtii waxaa rajeynaya kuwo kaloo ka fiican yimaadaan. Marka waxaa muhiima Major Telegramka akhyaarta ku jirto, runtii hambalyo, 51,000 hadda sii maraynaa 400. Saaxiibada aan ku jirin kusoo dhawaada.
Haddii aad xiisanaysiin, insha Allah, waxaa raba inaan ku dhawaaqo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddeertaan waxaan maraynaa 183,000 almost. Waxaa laga yaabaa 184,000 aan ku dhacnay markaan muuqaalka soo gelinayo. Marka 16,000 oo qofood aa ka dhiman. Haddii Ilaah yidhaahdo, 16,000kaas kun oo qof markay dhammaystirmaan, 200,000 oo subscribe markaa gaarno, waxaan rabaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ugu yaraan $1,000 lacag u dhiganto inaan koorso free idinku siiyo, koorsooyinka aan bixiyo cryptocurrency-ga ah, oo yacni mar kasta aan yacni waqti cayiman, marka mar walba dee ma furna koorsooyinka. Markaan yacni dareemo in xoogaa culayska kale dhalinyarada koorsooyinka qaatay ay fahmeen, su-aalooda aan ka caawiyo ee wixii la qabsadeen kadib ayaan bilaabaa inaan kuwa kala qaato. Marka haddeertaan oo kale, 1da bisha ilaa iyo, hadduu Ilaah yidhaahdo, 7da bisha waxaan furi doonaa marka la diiwaangelin. Maalmaha ugu horeeyana discount ay jiri doono 1da bisha oo kale ilaa 2da bisha oo kale dadka ka faa'iidaysan doono. Marka macluumaadkaas oo dhan Telegramka kala socon doontiin. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, channelkeena 200,000 oo subscribe markuu gaaro, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan samayn doonaa $1,000 lacag u dhiganto ayaan give away ku bixin doonaa oo koorsooyin aan ku siin doonaa. Marka dadka raba barashada cryptocurrency oo kale, dad badan oo dhalinyaraha jiro oo cryptocurrency inay bartaan rabaan laakiin aan awoodin lacagta ay ku baran lahaayeen. Dee cilmigana runtii waa wax u qalmo, waa inaad wax ku bixisid. Marka haddii aad kamid dadka danaynayo, muuqaalkan like badan saar, insha Allah, hadduu la yidhaahdo. Muuqaalada soo socda la soco. Channelkan waa inuu subscribe kuu saaran yahay. Marka haddii uu subscribe uu awal ku horaa, waa ka qayb geli kartaa. Haddii laakiin aan cusub tahay, waa inaad taa samaysid, insha Allah. Aad waa mahadsantahay khiyaarta. Insha Allah muuqaalka kan xiga ku kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.